فلما آتاهم من فضله بخلوا به وتولوا وهم معرضون. فأعقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله ما وعدوه، بما أخلفوا الله ما وعدوه وبما كانوا يكذبون. ألم يعلموا أن الله يعلم سرهم ونجواهم وأن الله علام الغيوب. الذين يلمزون المطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم سخر الله منهم ولهم عذاب أليم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeenani waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 75aad kana mid ah Suuratu Tawba. Waxaan ku guda jirnaa weli aayaadkii inoo qeexayey, inoo iftiiminayey, inoo caddaynayey munaafiqiinta iyo uurka gaalowyada. Munaafiqow maxaa tahay? Waa ruuxa iimaan iyo islaamnimo iyo wanaag iyo daaco muujisanaya, hoostana ku haysta gaalnimo iyo iimaanli iyo diindarro. Ilaahay wuxuu ka soo warramay tilmaamo fara badan oy leeyihiin. Tii u dambaysay waxay ahayd Ilaahay markii uu u roonaaday ee uu nicmo iyo barwaaqo durduuriyey inay kibir iyo qooq ka qaadeen, inay isku dayeen wax aanay gaadhayn karayn, inay ku dhawaaqeen gaalnimo ereyadeed, inay hadday inuun islaamnimo iyo iimaan sheeganayeen bannaanka ay uga baxeen buu Rabbi subxaanahu wa tacaala soo tilmaamay. Haddaba aayaadkana Rabbi wuxuu leeyahay, qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahay: wa minhum, waxaa ka mida munaafiqiintii iyo uurka gaalowyada, man qaar baa ka mida, man mid baa ka mida, caahadallaha, Ilaahay la ballamay. Muxuu Ilaahay kula ballamay? La-in, Ilaah baan ku dhaartay, hadduu ataanaana siiyo min fadlihi, Ilaahay dhaqaalayntiisa iyo deeqdiisa iyo risiqiisa hadduu wax naga siiyo, lanasadaqanna, Ilaah baan ku dhaaranee, lanasadaqanna, sadaqaysanee oo sadaqaysanee, la baxnee oo la baxnee, walanakuunanna, ahaanee oo ahaanee, min alsaalixiin, kuwa fiicfiican oo inta fiicfiican ka mid ah. Falamaa markii, falamaa goortii, aataahum uu siiyey Rabbi min fadlihi, deeqdiisii iyo dhaqaalayntiisii markuu wax ka siiyey ee uu dhergiyey, bakhiluu, way ku bakhayleen, way ceshadeen, bihi, Ilaah wixii uu siiyey inay wax ka bixiyaan bay ceshadeen. Watawallow, way jeesteen, iimaankii iyo islaamnimadii bay ka jeesteen. Wa hum ayaga oo mucriduun, jeedsanaya, Ilaahay daacadiisa ka jeedsanaya, rasuulka inay addeecaan ka jeedsanaya bui Rabbi subxaanahu wa tacaala. Midba midka la yaab badan. Halkan bal u fiirso, waa munaafiqiin. Ilaahay bay ballan ugu qaadeen oo weli iyo bilay ku mareen, Ilaahay haddii uu risiqa u yar ballaadhiyo ou xoola siiyo, lacag iyo dahab iyo magac iyo darajo iyo adduunye iyo Ilaahay hadduu u tuultuuluu siiyo, inay sadaqaysanayaan, inay la bixi, inay miskiinka iyo danlowga iyo ka baahan iyo ka buka Iyo Ilaahay masaajidiisa iyo khayrka wanaag oo dhan inay ku bixinayaan bay ku dhaaranayaan bui Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahy markii aan siiyey een dhergiyeen dhinac walba ka dhigayna kiiba ma buu yihi, ma aniga may waxba layguma le, ma bixinayo, saas weeye. Ilaahay waxbuu siiyey, wuu ladnaysiiyey, ladnaantii Ilaahay uguma shukri noqonoo muu bixin, wuu ku dhegay xoolii, waa bakayl. Bal dib u fiirso oo ayaddu waxay tilmaamaysaa qof kasta oo Ilaahay intuu wax u kordhiyey, wixii u kordhiyey isna dadka wax ka siiyey. Soomaalidu waxay idhahdeen dadka qaar baa farankii u biiraaba doqoniimunbuu u biiriya, farankii u biiraaba doqoniimu u biiriya. Markii horeuba iska roonaaba, laakiin markan dambe intuu dallacay ou kibrey ayuu cidba waxba u ogolayn. Masaakiintii uu arki jirayna maba arkaba markaas. Waxay dhahan muraayaduhu dallacday soo maa, yani wuu kibrayaa wey. Eeg waa marag aayaddu siday tilmaamaysa wey. Astaamaha munaafiqiinta waxaa ka mid a Ilaahay buu gacmaha u taagay, yaa rabbi yaa rabbi. Waxaa lagu leeyahy qofku inay wax haystaan waxaad ku garanba digriga badan iyo daacada badan iyo ducada badan iyo gacmataaga badan iyo masaajidka madeen eegiyo. Mid waxaad arkaysaa iska oohinaya. Ilaahay buu markuu biniadamku daciif yahay baryaduu badinaya, salaaduu badinaya, wardiguu badinaya. Ilaahay markuu yaroonaadana kiiba maaha. Waa dabciga bini aadmiga wey. Marka Ilahay wuxuu leey munaafiqiinta calaamadooda waxaa ka mid a kuwa sidaa baa jira buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa qisa ay mufasiriintu ay halkan ku soo guuriyaan. Qisadaa horta marka dambaynu sheegi doono, horta qisadaasi ma sugna, axaadiista ku soo aroortay waa la daciifiyey wey, yacni wax sugan maaha, weliba sanadna uma sugna, matnina uma sugna. Xadiisku wuxuu leeyahay sanad iyo matni. Sanadku waa ragga warinaya, ragga warinaya rag bukaa ku jira oon xadiistooda la qaadan. Lafdigana waa matniga, waa odhaahdii weeye, isaguna qallooc buu leeyaho, aayado badanoo qur-aanku ka hor imanaya. Markaa sanad, yani sanad ahaan iyo matni ahaanba qiso aan u sugnaan, laakiin haddana mufasiriintu ay wada sheegaan oo tafaasiirta ka buuxda, qisadaba sawnusuul looga dhiga. Kitaabkaygaba uu sheegaya, inkastoo halkan daciifnimadeedana ku darayo. Qisadaasi maxay ti? Waad wada garan doontaa. Waxaa la wariya waan iska soo ururin, daliil bay tahayna melihi oo xadiiska waa sababnusuul, laakiin waa muunadaa un sidaa un suuraysa adugu. Waxay mufasiriintu wariyaan in nin la yidhaahdo Saclaba, Saclaba ibnuxaatib. Saclaba somaad maqli, si Saclabaha noqonin, Soomaalida caan bay nagu tahay qisadu. Nin Saclaba la yidhaah ayaa nebiga u yimid salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Murtidii waa sidan, wuxuu uhi: "Nebi Allow, Ilaahay xoole inuu igu arsaaqa ii baryo, ii weydii." Markaasaa nebigu wuxu uhi: "Wayxaka yaa Saclaba, waar hoog Saclabo, inkaari kugu dhacday, qaliilun tu'dii shukrahu khayrun min kasiirin laa tudiiqu." In yar ood ku shukri naqdid baa kuu dhaanta in fara badan badan oonad ku shukri naqayne maad iska daysid. Ma wuxuu nebi Allow, Ilaah baan ku dhaartay, haddaad Ilaahay ii barido oo Ilaahay xoola i siiyo, la ucdiyanna kulla dii xaqin xaqah, cid kastoo xaqigu leh waan u dhiidhiibo, maalinaba seegi maayo, wax kasta, miskiinka, faqiirka, xaqa Ilaahay waan bixin doonaa. Nebigu ku celceliyey, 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 khaati buu ka dhigay, sooma nidhahno khaati bilaahi buu ka dhigay, ku celceliyey. Nebigu Ilaahay buu u baryey, Ilaahay xoolihii buu siiyey. Waxaa la siiyey ari. Arigii markii la siiyey, arigii baa batay, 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 batay. Ilaahay baa wax ka wada itixaane. Sida maad aragtay dirxigu u tarmo, yanmu kaduud baa la yidhi, sida dirxiga ayuu arigii u tarmay, wuu fara batay, wuu batay, batay, batay. Magaaladii Madiinaa deeqi wey, wuu yar durkay de, xaggaa dixuhuu degey. Ninkii fiicnaa salaaddii buu gebgeb gebgeblow gebgebyow gebgeblow la geliyey, soomaad maqal? Salaaddii buu gebgeb ku soo gaadho, duhur iyo casar iyo unbuu tukan jiray, subax iyo habeen madowgii iyo uu ka dheeraaday. Haddana adhigii uu la sii durkay. Ilaahay xoolo badan buu siiyey. Jumcihii iyo jamaacadiiba uu ka tegey markii dambe, jamaacadiina uu ka go'ay, jumcihiina uu ka go'ay. Mudduu maqnaayo, ninkii uu iska maqnaa.
Nebigu raggii sekada soo urinay, bal nin reer halkaa, nin laba nin oo jooga oo mid isaga ka mid yahay, bal xaggiisa u kaco, sekadii soo mara. Raggii sekada u soo galo, ninkii kale wuxuu yidhi, ama nebigaa iisoo kiin diray, xoolihiisi buu deg deg ugu soo dhiibay. Kaa nebigu uu duceeyey. Saclaba waa la habaaro. Markii loo yimid baa sakadee bui, waa maxay waxaad sheegay saka ah? Haddaba ninkii shalay uu nebiga kolba dhinac ka joogsanaya baryey, sake ah maanaad sake igu sheegaysaan buuri. Waarde waa sakadii Ilaahay waajibiyey. Waxani inamaa hiya jisya aw ukhtuljisya buuri. Waxani waa cashuur, waa jisya, waa baad, amba waa baadda walaalkeedu waxaanad wadaan buuri. Baadda walaasheedu weeye. Baad baad iga doonaysaa, amba baadda mid ku dhow. Way ku celceliyeenoo xoolaan wixii ka baxayeenoo liituu keeno, waa la yska diiday. Way quus bay ka soo qaadeen. Waxay ninkii Saclaba wuuna soo qadiyey. Mar dambuu isagoo gebgebgebgebgeble buu nebiga u yimi. Ee halkay Qur-aanka kaga hor timidna waa halkane. Nebigu u yimi, wuxuu, "Nebi Allah, sakadii waan wadaa, iga qabo." Nebigu wuxuu yihi, "Uma baani sakadaadee, qaado." "Nebi Allah, waan toobad keenay, waan soo laabmay." "Waar soco. Mushrigii baa laga toobad aqbalay, nin yaroo sake bixin waaye miyaa laga toobad aqbali waaye?" Eeg halkay matniga kaga hor imanaysana waa halkay mufasiriintu sheegeen, muxadisiintu. Markaasaa wuxuu yidhi, maya, waa lagu celiyey, waa lagu celiyey. Nebiguu ka diiday. Xilligii Abubakar buu Abubakar u yimid, uhi, "Iga qaba sakadii." Abubakar wuxuu yihi, "Xooluu nebiguba diiday, anuu qaadi maayo, orad iga tag." Xilligii Cumar buu yimid, wuxuu yihi, "Cumarow, sakada iga qabo." "Xooluu Nebi Maxamed iyo Abubakarba diideen aqbali maayo, iga tag." Xilligii Cusmaan buu yimid. Cusmaan baa yidhi, "Xoola ah ma kuwa nebiga iyo Abubakar iyo Cumarba diideen baan anugu qaadi? Waar iga tag, waxba kaa qaadi maayo." Xilligii wuxuu dhintay baa la yidhi Cusmaan. Qisada caynkaasaa la leeyahay kuwaasaa ka mida. Eg waa noocaayoo kale uune, laakiin qisadaas sanadkeedu waa daciif, muxadisiintaa daciifiyey. Miisaal haddaan kuu siiyo, masalan Imaamu Bayhaqi Dalaa'il Nubuwa wuxuu ku sheegay qisadaas inaanay sugnayn. Ibnu Xajar Alcasqalaani wuxuu sheegay markaasi Axaadiisulkashaaf iyo Fatxulbaariga labadaba wuxuu ku sheegay inaanay qisadaasi sugnayn. Xaafid Alciraaqi waa muxadisiintii waaweynaa, raggii xadiiska wey waxaanaan tirinaya. Xaafid Alciraaqi isaguna markuu takhriijul axaadiiska Ixyaaga uu takhriijinayey wuxuu ihi qisadaasi wax jira ma aha. Ibnu Xazmi isaguna Almuxallaa buu yihi ma jirto qisadaas. Raggii mucaasiriintaee dambena Albani iyo Axmed Shaakir iyo Maxamed Rashiid Rida iyo intaa oo dhanna waxay tilmaameen inaanay qisadan waxba ka jirin. Sababtu waa maxay? Saclaba Ibnuxaatib nin loo dhowaan kara maaha. Horta waa nin raggii Beder xaadire ka mid a. Raggii Beder xaadire maxaa la yidhi? Waxaa doontaa sameeya, waa laydiin dhaafay, soo maha? Markaas saxaabi yacni iimaankiisa iyo taqwadiisa iyo nadaafadiisa ku caanbaxay buu ahaa Saclaba Ibnulxaatib, Ibnu Abilxaatib. Waxa waa saxaabi weyn oo caana buu ahaa oo raggii Beder xaadiray ah oon waxaan suuragal ka ahayn. Marka yani qisada Saclaba Ibnu Abilxaatib sanadkeedu ma sugna, isku soo murtiyey. Waxaa la tilmaamayaa un nin munaafaqa oo Ilaahu haddaad waxisiisa anna wanaaggaan qiri leh, sida ninkaa qisadiisaayoo kale unu dhacaya, markii dambena iska dafiray. Markaa Rabbi subxaana wa tacala wuxu ley, wa minhum, waxaa ka mida munaafiqiinta, man qaar baa ka mida caahadallaha, Ilaahay kula ballamay, lain haddii aataanaa uuna siiyo min fadlihi, dhaqaalayntiisa, lanasadaqanna, sadaqaysane oo sadaqaysane, Ilaah baan ku dhaaranay bay leeyihin, walanakuunanna ahaane min asaalixiina, kuwa fiicfiican oo inta fiicfiican ka mid ah. Allahu akbar. Inaga bal qiyaasoo nin walba wuxuu leeyihi, Ilaahu haddaad waxisiisisa wacdaraan dhigi doona, Ilaahu haddaad maanta, Ilaahu haddaad halkaa i caafisid, Ilaahu waan kugu caabudi, Ilaahu xoola yaraan bay haysa, Ilaahu maad sida hebeloo kale iga dhigtood waxii dhiibtid, bal wacdarahan dhigaa la arkay. Waa dhaqanka bini aadmiga, sidaa baan wada leen aniga idinka mid kastaaba. Markaa waxaa munaafiqiinta ka mid ah qaar waliya bilo ku maraya inay wanaagsanaan Markii dambena maxay ku dambeeyeen? Falamaa markii aataahum uu siiyey Rabbi min fadlihi, deeqdiisii markuu siiyey, bakhiluu way ku bakhayleen, bihi deeqdii bay ku bakhayleen bui Rabbi subxaana wa tacaala. Inay bixiyaan bay kaga bakhayleen. Watawallow way jeesteen, wa hum ayaga oo mucriduun jeedsanaya bui Rabbi subxaana wa tacaala. Maxay ka jeedsanayaan? Ilaahay daacadiisa iyo rasuulka daacadiisa inay adeecaan ayay ka jeedsanayaan. Rabbi wuxuu leeyahay fa acqabahum, Ilaahay wuxuu dhaxal siiyey. Fa acqabahum, Ilaahay wuxuu dhaxal siiyey, wuxuu uga dambaysiiyey nifaaqan uurka gaalownimo fii quluubihim quluubtooda ku sugan buu leh Rabbi subxaana wa tacaala, ilaa yowmi ilaa maalinta yalqawnahu ay la kulmi. Bimaa kii awgii buu Ilaah saa ugu galay akhlafullaaha Ilaahay ay ku khilaafeen, ay ku guub yeeleen, ay ugu jareen maa kii wacaduhu ay ula ballameen, ay u yaboheen, iyo wa bimaa kii awgii kaanuu ay noqdeen yakdibuuna kuwa been sheegaya. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana fa acqabahum, Ilaahay wuxuu dhaxal siiyey ballankii Ilaahay ay u qaadeen markii ay fulin waayeen ee deeqdii Ilaahay uu la baxa ay la bixi waayeen. Fa acqabahum, Ilaahay wuxuu dhaxal siiyey, wuxuu uga dambaysiiyey waxaayo wanaaga nifaaqan uurka gaalnimo, taasoo fii quluubihim quluubtooda ku sugan, ilaa yowmi ilaa maalinta yalqawnahu Ilaahay ay la kulmi, ilaa qiyaamaha. Munaafaqnimo ilaa qiyaamaha ah ayuu Ilaahay dhaxal siiyey. Oo waayo yaa Rabbi? Laba sababood awgeed. Bimaa kii awgii akhlafullaaha Ilaahay ay ku khilaafeen, ay ku guub yeeleen, ay ugu jareen, ay ballankiisii kaga baxeen, maa kii wacaduuhu ay u yabooheen oo inay sadaqaysan ah, iyo wa bimaa kii awgii kaanuu ay ahaadeen yakdibuuna kuwa been sheegaya. Yacni ballankii ay jareen iyo beentii ay daldaleen sababteed ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa ugu galay buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nifaaq ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu bedelay arrinkaa buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu ley alam yaclamuu, war wuxuu miyaanay ogeyn, ana Allaha Allah yaclamu inuu og yahay sirahum waxay qarsanayaan, wa najwaahum iyo faqooda miyaanay ogeyn Ilaahay inuu og yahay. Faqu waa maxay? Waa laba qof markay hoos u wada hadlaan, laba qof markay hoos wax u wada xamanayaan ee sheeko yaroo qarsoodiyo gaara ay isla leeyihiin, najwa la dhaha faq. Reexa marka maxaa la koodis, way koodayaan amba way faqayaan ama waxbay isku qarsanayaan wey. Alam yaclamuu miyaanay ogeyn ana Allaha Allah yaclamu inuu og yahay sirahum waxay qarsanayaan, wa najwaahum iyo faqooda waxay ku faqayaan, wa ana Allaha Allah callaamu alghuyuub waxa qarsoonida badan Allaha og weeye. Callaamu alghuyuub, callaamu alghuyuub, waxa qarsoonida badan Ilaahay axadka og ee la socda weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu tilmaamayaa nimankaa munaafiqiinta ee dhibta badan Ilaahay inuu warkooda la socdo. Ilahay markuu intaa tilmaamay, qayb kale oo munaafiqiintiyaa laynoo sheegaya. Qaybtani waa ayo? Waa nimankaynu horena u soo tilmaanay. Nebigu wuxuu ihi war sadaqa la baxa. Raggii saxaabada dagaalkii Tabuuk iyo mar walba sadaqay la baxayeen. Dagaalkii Tabuuk nin walba xoole wuxuu ayuu la soo baxay. Cabdiraxmaan ibni Cawf wuxuu keenay xoolo badan, Cusmaan wuxuu keenay xoolo badan. Nin saxaabadii ka midiina baabacadiisa muggeed ayuu keenay. Wuxuu keenay dhuub buu keenay mud, yacni wuxuu keenay dhowr iyo 70 garaam buu keenay wax noqonaya ayuu soo dhigay. Nimankii intay halkan fadhiisteen ayaa ninka wax badan bixiyana waxay leeyihin Allah alla, bal istuskan eega, wuu istutusaya, Ilaahay dartii uma bixinayo, Allah munaafaqsana, bal istutusnimadiisa eeg. Kii wax yar isagoo la gurguuranaya keeno oo faraxsanna waxay leeyihin innaa lilah, war waxa maxaa soo cadilay, Ilaahay waxaanba ma isagaa u baahan bay leeyihin.
Ninba kama badbaadayo, nin walba waxbay u sheegaya. Kii wax badanna waxay leeyihin waa istutusnimo, kii wax yar bixiyeyna Ilaahay waxan buu ka aqbali, maxba ma haye, bal wuxuu ninkani golaha la yimiday, ma waxan buu wax mooday, muu iska fadhiyo. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyihi aladiina kuwii yalmisuuna ceebaynayey almudawiciina kuwa samafala ee kordhinaya sadaqadooda, almudawiciina kuwa samafala kordhinaya oo min almu'miniina mu'miniinta ka mida fi sadaqaati sadaqooyinka kordhinaya. Sadaqadii bay kordhinayaan, xoolo badan bay bixiyeen, intii la doonayay laban laabeen. Waaladiina kuwiina ceebaynaya laa yajiduuna aan helayn ilaa juhdahum dadaalkooda iyo kartidooda mooye wax kale, oo fayaskharuuna ku dheeldheelayey minhum ayaga. Sakhira allaahu, Ilaahay baa ku dheeldheelay minhum ayaga. Sakhira allaahu, Ilaahay baa ku dheeldheelay minhum ayaga. Waxay samaynayaan buu Ilaahay ka abaalmarin. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun wa xanuuniye buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ninkaa mu'min ku dheeldheelaya ee ku ciyaaraya Ilaahay baa abaalmarin, cadaab daran buu ku abaalmarin. Siduu ugu dheeldheelayaa loogu dheeldheelay. Eeg sadaqadu had iyo jeer innagu inaan isku fiirsano wey. Horta kow dhowr arrimood ogow. Waxaad ogaataa hadduu miskiin wax ku weydiisto ha aflagaadayni, adigu naftaada iyo jeebkaagu ka tali. Haddaad wax haysato sii, haddaanad doonayn inaanad siina iska aamus. Laakiin inaad aflagaado ku dartid oo muxuu yahay iyo baryadu waa maxay iyo ka saara masaajidka iyo aada buuqdid iyo waxbuu uu ku qaylayaa iyo waxa haddaad ka warrantid, waxaa lagu leeyahay lisaa'ili waalmaxruum. Xoolahaaga waxa wax ku leh lisaa'ili ka dhawaaqaya, baryootamaya, qaylinaya, ama run hala qayliya ama been hala qayliya, iyo walmaxruum kan aamusanee aan kuna baryeyn baahiduna ay ka muuqato, labadaba wax sii baa lagu. Marka kaa saa'ilkaasi isagana waxaa la leeyahay war haddaanad adiguyoon baahnayn aad baahi isbaahisid, Ilaahay albaabka caydhunbu kugu sii ballaqayaa un, meeshaasi buuxsami mayso. Weligaaba bari halkaa aad furtay way sii ballaqmaysaa un, caydh unbaa kugu kaba talanaysa, dhargi maysid weligaa. Ilahay hadduu albaabada caydha kugu ballaqa bal ka waran. Ilaahw hodan iga dhigo, qani iga dhig baad leedahay. Midda labaad, qiyaamahana waxaad iman doontaa baahi aan jirin haddaad samaysid. Waa nimankan wareegaya madaragee mijintii jaadkaa wada amba maxaan ku dhahdaye wax yar baa wada wareegaya gidiga maanta o waa xayraan, xayraan baa la soo ma wareegaya meel kastuu maraya, wuu dhididsan yahy, wuu tafaxaydan yahy, keen buu leeyahy. Hadduu doono walaashii buu aasi, hooyadii buu aasi, kafan buu doondooni, wuxuu doonuu samayn, waa baahidii. Wuxuu imanayaa qiyaamaha isagoo wejigiisa xabad hilibi saarnayn oo qaawan, siduu ifka isku qaawan. Ee kanna waa lala hadlay, kanna waa lala hadlay, adigana waa lagula hadlaya. Horta ninkii baryootamo wax sii. Laba, waxaa laguu sheegayaa wixii aad la baxdid Ilaahay inuu kuu labalaabi doono, Ilahay dartiina ka ahaato. Haddaad ku qaldantid bal ka waran oo nin aan ehelba u ahayn aad siisidba, Ilaahay wuu ku siin, adiga ajar buu ku siin, kaana daway u noqon, way dabiibi. Waxaad qiyaastaa nin baa habeen sare kaco wuxuu idhi waxbuu sameeyo, wallaahi waa inaan caawa sadaqaystay buu la sare kacay. Sadaqadii buu la soo gurguurto, nin buu u dhiibay. Ninkii baa iska warran, war xalay mid meelaha malaha socdaa waxay siiyeyo, xalay baa la imooday miskiin iyo nin hagaagsano, nin baa waxoogaa siiyey buui, tuug buu ahaa. Subax baa lagu sheekaystay, xalay tuug baa lagu sadaqaystay. Wuu isgaranaya inuu kiida sadaqaystay isagay. Wuxuu baashi ma tuug ba igaga dhacday buu yihi, wallaahi Ilaahay oo sadaqaystay buui, ku celiyey. Habeenkii dambe ayuu haddana la soo gurgurto, mid buu u dhiibay. Markaasaaba gabadh buu u dhiibay. Waxaa la yidhi khalaas, war xalayna naag xun baa lagu, naag kuwa jidhkeeda gadda ah ayaa sadaqa la siiyey oo miskiin la mooday. Markaasuu yihi xalana masaabay igaga dhacday, Ilaahu ku celiyo sadaqaystay. Markii dambe haddana la soo gurto, mid xoolole buu siiyey qaniya. Isagu wuxuu leeyahay sadaqadu ha qarsoonaato inaan lagaa fahmin oo u dhiib. Mid xoolole u dhiibay. Kii baa yidhi war xalay baa aniga wax laysiiyo, nin baa wuxuu ihi mid taajira xalay lagu sadaqaystay.
De Ilaah de khalaas wuu daalay, soo maha? Waa nin taajira, waa naag jidhkeeda ka ganacsata, amba nin yani naag mee jidhkeeda ka ganacsata, waa tuug. Muxuu samayn de? Wuxuu i waan wuu daalay de. Markaasaa waxaa la yidhi sadaqadaadii waa la aqbalay, halkeedaa dhigtay, Ilaahay uu kaa aqbalay. Kan qaniga isaga Ilaahay wuuba ku dabiibiyo, war waad aadbu wax lagu siiyey, dadkii kaa yaryaraabaa wax bixinaaye, adu maxaad waxaaga wax uga sii weyday? Dareen buaba galay isaga, wuu la baxayaaba. Kanna waxa weeyaan sinadii iyo waxuu kaga dhowrsanayaa, hadduu de suuqa usii kici lahaa waabaad ka fadhiisisayba, waad badbaadisay. Kan tuugaana waxba xadi maayo, tuugadii baa isna ka fadhiisisay, wixiiba wuu hayaaba, muxuu xadi? Ilaahay sadaqadaadii wuu aqbalaya baa. Eeg, haddaad xataa aduu halkeedii ku hagaajin weydo, Ilaahay baa kuu hagaajinaya subxaana wa tacaala. Wa inama alacmaalu binniyaat, Ilahay dartii inaad ula baxday. Kani laakiin waa faataa dhugle isagu. Wuxuu leeyahy Ilaahow haddaad isiisid, ballan buu qaaday, Ilaahow waan bixin. Markii la siiyeyna haba hamaayo. Saddexdii Bani Israa'iilun bal u fiirsa. Aayaddan waxay tilmaamaysaa saddexdii Bani Israa'iil. In badan baynu tilmaanay, laakiin rag la iloobaya maaha, waa inaga daf weeye. Saddexdaa Bani Israa'iil mid waxa weeye waxa uu lahaa, wuxuu ku dhashay dhukur moolo, xabatina bidaar baa maxaa la allowxiir, soo maha? Waa nin allowxiiroo tinba lahayn oo bidaar oo moolo ah buu ahaa. Midna indhoolu ahaa dama, midna waxaa ku dhacay xanuunkan baraskee jidhka caddeeya ee dhibta badan leh. Nin walba de xanuun markuu kugu dhaco waad isnacaysaa, naftaad nacaysaa, waa lagugu nacayaa, Ilaahow iga qaad baa taaganta. Nin walba wuxuu la intiisuu la basti ahaa, ila nin walba innaga naga mida inbuu la bastiyey. Nin buu ilmo yari dhibo, ilmaha bastii lahaa. Mid baa maxaan ku dhahdaay islaantu ay dhibto basteed lahaa, odayba iyo islaambu odaygii dhibo basteed lahaa. Mid baa ehelkii iyo aabbihii iyo wax bastii lahaa, odaybaa inankii, ninba dhib buu haysa. Adduunyada dhibteed may dhamaatay. Raggan dhibtan baa haysatay iyaga, bes bay la ahaayeen. Malagun bu Ilahay u soo diray. Waxaa la yidhi war Ilaahay waxbuu ku siinayaa, maxaad ugu neceb tahay? Allah Ilahay hadduu waxyaa qabanayo oo iga aqbalaya maanta oo tayda la yeelayo, ma arkaysaa madaxan waxaan laygu qurunsaday, hablihiiba Quraysheed ay igaga cararayaan ee laygaga tegay, waa mooladan bidaarta wey, baashan baa i dhibtaye, tin baanan lahayn, Ilahay inuu tima ii soo bixiyoon feedho, kuwaasaan jeclaan lahaa. Ilaahay timihiiba u soo saaray, waxba kuma aha, xoolana waa la siiyey. Kii labaad baa bal waran, indhala-aantan baa igu daran bu inaan wuxuun arko, wuxuun inaan arko. Araggiina waa loo soo celiyey, xoolana waa la siiyey. Kii baraska qabay waxaa igu daran bui waxaan laygu qurunsanaya dadku igaga wada cararayaan, cadcadaankan waa laga qaaday, xoolana waa la siiyey. Waxaa la siiyey saddexdii xoole ee xoolihii aan dhaqanaynay, geel, adhi, lo ayaa la kala siiyey. Labadii adhigiiyo geela la siiyey, geel iyo lo'da la siiye waa dhibe. Kii adhiga la siiyeyna waa indhoolaho, wuu badbaaday. Labadii kalena way lugeena. Bal u fiirsa, xoolihii Ilaahay uu siiyaa u tarmay, batay, batay, batay. Waa kaina Nebi Aadam, nicmadii baa ka fara badatay. Nin walba wuxuu yeeshay kadin iyo tirooyin, adhi iyo geelaba buu yeeshay. Muddo dabadeed buu malagii u yimid isagoo suuraddiisii oo kale weliba. Ee waa tusaale inuu xasuusto memoir kastoo lagu odhanaya xasuusta daakiradu inay waxoogaa intay dib u yar noqoto, bal in yarun wax qiyaaso. Uu dhaa warsana miyaad ahaan jirtay? Ila imika wuu iloobaybe wixii waxba kuma qaadan. Wuxuu yihi bal waran, waa nin miskiinoo baahan baanahay, jidkii baa ii go'ay, socotaanahay, bal adiga Ilaahay baa idin xarka xarkaysanaya ee waxaan ku meel gaadho bal isi buu yidhi, aan ku jid maro. Wuxuu yihi war reerka waxba kaama go'aane. Labadii kaleba, kii waxa weeyaan yani baraska qaba iyo kii mooladaaba, waa labadiiba waxay labaduba isku mid u baheen. Wuxuu yihi reerkan waxba kaagama go'an. Markaasuu leey oo waayo dee xoolahan waxba kaama siin karayo maanta, waxba mahaya, sii dhaaf wixii o dhan. Markaasuu yar xasuusinaya, weliba far waaweyn buu ugu qoro. Wuxuu leeyahy oo horta miyaanad ahayn kii aan maqlay inuu sidaydan oo kale ahaan jiray, Ilaahay wax siiyey labadaba? Markaasuu le waad waalantay buui, waxaad ku sheekaysay maantana xoolahan buu yihi anigu waxaan ka dhaxlay kaabirin can kaabirin, awow ka awow baan ka dhaxlay buui.
Awow ka awow baan ka dhaxlay, weligay baanu xoolo lahaynoo san baanu hayno, waxaanaad sheegaysaa maanaan maqal, waa igu maqalka. Ilaahay sidii aad ahayda kugu soo ceshay buu ka dhaqan. Kii kaley noqotay indhoolii markii loo yimi ayuu yihi wallaahi aniguba sidan baan ahay, Ilaahay baa wixii siiyey, xoolii waa kaa, intaa doonto dareerso. Uu soo midhay, wuxuu ihi bes itixaan buu ahaa, iska joog adiga. Ilaahay baa itixaan ka qaaday, laba ku dhacay. Haddaba markaad Ilaahay wax baryaysa eed Ilaahow isii leeday, ballanqaadka daba dhigaysana Ilaahow igu iwaafajidhe, kolley waad ballan qaadaysaa, Ilaahow shoomeer baan ahay oo shaqalaan baa haysa, ee haddaad isiisid sinadana waan iska ilaalin, guri waan dhisan, yacni nafta waan ilaalin, miskiinkaan u roolan, waalidka xajka waan tegi, waxbaad akhriyaysaa soo maaha. Ilaahow ikarsiina ku dar, ilaahow ikarsiina ku dar, ilaahow intaa ay siisid Ilaahow baraka ii geliyo, ikarsii ku dar. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy aladiina kuwii yalmisuuna ceebaynayey almutawiciina kuwa samafala oo min almu'miniina mu'miniinta ka mida, fi sadaqaati sadaqooyinka ku ceebaynayey, wixii ay la baxayeen ku ceebaynayey, waaladiina kuwiina ceebaynayey laa yajiduuna aan helayn ilaa juhdahum dadaalkooda mooye wax kala helayn, fayaskharuuna ku dheeldheelayay minhum ayaga. Sakhira Allahu, Ilaahay baa ku dheeldheeli minhum ayaga. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuuniya. Nabiga calayhi afdal salaatu wa atamu tasliim wuu dad jeclaa, saxaabaduu jeclaa, wuu dadaalayey, gaaladuu jeclaa inuu islaamiyo nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Nebigu hadiya habeen buu rogmanayuu, daaci buu ahaa, dhawaaqaya oo qaylinaya. Markaasaa nebigu nimankii gaaladaa ayuu u dembi dhaaf dalbayey, oo dagaalkii Tabuuk raggii ka hadhay ayaa nebiga saf dheer bay u soo galeen, ilaa 80 munaafiq baa kuwii soo galay markuu nebigu soo laabay. Markaasa waxay nebi Allow waan hadhay, waxaan ku hadhay xaggan bay ka dhacday, xaan kaley ka dhacday, balaayooyin bay sheegayaan. Mid yidhaha islaantii, mid yidhaha ubadkii, mid yidhaha waan bukay, midba waxbuu sheegaya. Markaasaa nebigu, nebi Allow waan idin cafiyey buu nebigu idin ogolaaday, noo dembi dhaaf dalab, waan idiin dembi dhaaf dalbay. Ilahay wuxuu leeyay nebi Allow istakfir lahum, u dembi dhaaf dalabtaya, aw laa tastakfir lahum, ambaha u dembi dhaaf dalbin. In tastakfir lahum, haddaad u dembi dhaaf dalabtid 70 maratan, 70 jeer, falan yakfir Allahu lahum, Ilaahay u dembi dhaafi maayo. Eeg, 70-ku waa haayadii, waa mubaalaqa. Xataa haddaad 70 jeer u dembi dhaaf dalabtidna Ilahay waxba kaa dhegaysan maa la yihi nebi Allah. Waa munaafiqiin, waa urka gaalooye. Qof gaal ah oon iimaan lahayn Ilaahay janno gelin maayo, dhadhansiinna maayo. Waa gaala nimanku wuli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka adiga hadday suuradoodii ay kuu sheegteen aad in kasta u dambi dhaaf dalabtid, waxba ka socon maayo. Sheekhow ii duceeyo, shariifow ii duceeyo, waan ducaysanahayo laguma ducoobo. Haddii iimaankaagu uu jiro ood mu'min tahay unbaa waxaa wax kuu tari. Kuwa miyaad arag intay xajkii tageen diintii Ilaahay caayo, haddana taagnida ku talleejiyay oo kacbadii buuba tegey, xaaji baa laleeyahay, xaajiga halkuu jooga. Waxoogaa da wuxuu sameeyey, wuu soo yar dalxiisay soo maha, dalxiis buu kusoo dhuftay macaanoo dhul cajiiba buu soo arkay, lakin waxba ma taransan. Ku kale soo maad arag oo intuu kitaab hayey uu diinta akhriyayey oo caalim noqday oo wax walba uu bartay, uu qur-aankii dhameeyey, haddana wuu loox tuuray baynu inagu loox tuuray soo daf maaha. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala qof aan mu'min ahayn in kasta haddii loo allabaryo, allabari waxba u tari maayo. Haddaad Abilahab nebigu adeeru ahay tiraa Ilahu Abilahab jannada geli, miyay socon doonta? Kuwana waxaa leeyahay haddaad 70 jeer u dambi dhaaf dareemtid waxba kuu qaban mayso. Marka waa haaya 70-ku. Inagu waxaynu nahnaa haddaad 100 jeer tiraahid, 1001 haddaad tiraahid aqbali maayo. Micnuhu maxay ka dhigan tahay? Xataa hadduu 1000 gaadhsiiye amba 100 gaadhsiiye miyaad ka aqbali? May. Wax kastood samaysa ma aqbalayo. Maad 100 jeer ku dhufatid, 1000 jeer maad tiraahid, weligaa maad ku celcelisid, sawanaa soo maha. Yani waa haayo. Nebi Allow sina looga dambi dhaaf dar maayo. Nebigu wuxuu yihi wallaahi 70-na ka biiriye buu nebigu yihi. Nebigu naxariis midhan bu Ilaahay hadduu wax ka aqbalaayo 70-kana uga biiriye. Markaasaa Ilahay wuxuu soo dejiyey Sawaaun calayhim astakfarta lahum am lam tastakfir lahum. Nebi Maxamedow, weligaaba daal, waa iskugu mid, amba u dembi dhaaf dalab amba ha u dembi dhaaf dalbi. Weligaaba haddaad wadidii haddii kale waa iskugu mid buu Ilahay subxana wa tacala. Ilahay waxba ka aqbali maayo. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy: istakfir lahum, u dembi dhaaf dalabtaya, aw laa tastakfir lahum, umaa dembi dhaaf dalbina. In tastakfir lahum, haddaad u dembi dhaaf dalabtid, 70 maratan, 70 jeer, falan yakfir Allahu lahum, Ilaahay u dembi dhaafi maayo. Daalika arrinku waxa weeye biannahum ayagu kafaruu billaah, Ilaahay bay ka gaaloobeen, iyo wa rasuuli, rasuulkiisa. Qof gaala Ilahay waxba ka aqbali maayo, waxna u aqbali maayo. Wallaahu Allah laa yahdi, ma hanuuniyo, alqowma dad alfaasiqiina, faasiqiin oo fallaagoobay. Nimankii munaafiqiinta ah ee dagaalkii ka hadhay Tabuuk, Tabuuk baa lagu soo noqday. Nebigay safu soo galeen, mid walba wuxuu: "Nebi Allow, waan ka xumay inaan kaa hadhay. Nebi Allow, dib dambaysa waxay kaaga hadhi maayo." Ayadda dambaa tilmaami doonta. Nimankani markii hore maxay samaynayeen? Nebigu markii uu baxayey waxay lahaayeen: "Ha bixina, haddaad baxdaan waa kulayl, kulaylkaa idin leefi, haraad ba idinu dhiman, Ruumaan baa lala dagaalamaya, ciyaar ciyaar iyo Carab hamoodina, soo laabi maysaan." Waxaa bay akhriyeen. Markaas hadalladooda waxaa ugu weynaa: xilli la baxaba ma aha, ninka maanta baxa xilligan yooma yoomahe kulaylku dhacaya xagaaga ah, khalaas, hanfiguuba ku dhiman. Ilahay wuxuu leeyahy: waar naarta jahanamaa ka daran kani, waaba kulayl ifka ahe, waa ku meelgaadhi, in yarun buu jirayaa, wuu iska dhammaane. Naarta jahaname abadigeen dhammaanayn ayaa ka daran. Haddii nafti iyo sakaraadku uu yahay kulayl unaad ka cararaysaan, dee kulaylka mudan in laga cararo jahanamaa ka carara oo baxa buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahay: farixa, waxay ku farxeen, almukhallafuuna, kuwii la reebay ee hadhay, bimaqcadihim, fadhigoodii ay fadhiyeen, khilaafa rasuulillaahi, rasuulka Rabbi dabadii ayay ku farxeen. Markii nebigu ka tegey ay hadheen, farxad bay qaadeenba: wuu naga tegey, wallahi wuuna fahmi waayey, waan farsamaynay, waan u dhignay, waan u seexseexinay, waan iska kaxaynay. Saasay leeyiin, way faraxsan yihin. Rabbi wuxuu leeyay: farixa, waxay ku farxeen, almukhallafuuna, kuwii la reebay. Ilaahay baa reeboon ugu talagelinay nebiga raacaan. Ila Ilahay wuxuu u reebay, wuxuu ihi: hadday idin raacaan way idin kharibi lahaayeen, balaayo fidnoon ba idin dhex dhigi lahaayeen. Bimaqcadihim, fadhigoodii ay fadhiyeen ayay ku farxeen, khilaafa rasuulillaah, rasuulka Rabbi dabadii, rasuulka Rabbi gadaashii fadhigii ay fadhiyeen dabadii ayay ku farxeen. Wa karihuu, waxay necbaysteen, an yujaahiduu, inay ku dagaalamaan, biamwaalihim, xoolahoodii, wa anfusihim, iyo nafahooda, oo fii sabiili illaah, Ilahay jidkiisa ay ugu jihaatamaan. Wa karihuu, waxay necbaysteen, an yujaahiduu, inay dagaalamaan, biamwaalihim, xoolahooda inay ku jihaadaan, ay ku dagaalamaan, wa anfusihim, nafahooda inay ku dagaalamaan, fii sabiili illah, Ilahay jidkiisa. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen dadkii kale, iyagiibaa hadhay, dadkiina way la hadheen. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: laa tanfiruu, haduulina, fi lxari, kulayl dhexdii haduulina. Wa qaaluu, waxay: laa tanfiruu, haduulina, fi lxari, kulayl dhexdii haduulina, fii waqti alxar, waqti kulayl adagi dhacayo ha bixina, way idinka aguugi, waydun dhiman. Quldha nebi Allow, naaru jahannama, jahannamo naarteeda ayaa ashaddu ka adayg badan, xaran, kulayl, kulaylkan. Quldha naaru jahannama, jahannama naarteeda ayaa ashaddu adayg badan, xaran, kulayl. Oo waa maxay? Nebigu wuxuu uhi: naartiinan adduunyadu haddii laysku wada geeyo waxay naarta aakhiri dheer tahay 69, 70 jus oo ka mida wey, 70 jus, 69 bay ta kala dheer tahay, laba laab ayay dheertahay. Isku shaqa bale waa naarta adduunyada o dhan. Haddii wa adduunyada waxaan holac iyo balaaye iyo inkaar la shido oo dhan haddii laysku wada geeyo, cadaabka aakhira haddii loo eego waxba uma aha wey, waxba uma aha. 70 jus, jus ka mida un bay noqon.
Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leey low kaanuu hadday yafqahuun, kuwa inun ka sayin buu Rabbi subxaana wa tacaala. Low kaanuu hadday yafqahuun, kuwa fahmaye. Ilaahay muxuu tilmaamay? Wuxuu u kulmiyey saddex shay oo gaalnimiya habow ah. Saddex tilmaamood oo gaalnimiya habow ah ayuu munaafiqiintan u kulmiyey. Waa marka koowaade, waxay ku farxayaanba fadhigay fadhiyeen ay dagaalkii ka hadheen. Waa marka labaade, inay jihaadaanba way nacayaan oy naf iyo maalba jihaad ku bixiyaan. Waa marka saddexaade, ciddii duulaysa bay leeyihin waa farfadhiya fadhiya, ha duulina, waa kulayla, waa lagu dhimanayaa meesha. Waa saddex arrin oo foolxum oo gaalnimo ah ayay shaqo ka dhigteen. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana, low kaanuu hadday yafqahuun, kuwa garanaya cadaabka jahannamaa daran. Rabbi wuxuu leeyahy falyadxakuu, ha qosleen, qaliilan in yar ha qosleen. Adduunyada ha iska nacnacleeyeen oo ha iska qosleen adduunyada dhexdeeda. Nebi Maxamed baan shitaarnay iyo waanu seexseexnay iyo waanu dhigdhignay iyo waanu goynay iyo wax walba uu iska rumaysanayaa iyo waa dhegraac iyo wixii ay ku hadlayen waa inagii soo marnay. Wuxuun baad odhan wuuba iska aqbalaya, uu kuu ducaynaya, wax ka macaama maynaan arag. Saabay u hadleen, way qosqoslayaan weliba. Saynu u gallay ma arkaysa, waan farsamaynay. Rabbi wuxuu leeyahay falyadxakuu. Aduu waxaad qiyaastaa un qolo intay meel ku wada socotay, laba ninoo inay farsamo kaga yar hadhaan doonay oo farsamadii ay u hirgashay, iyagoo dhekdhekdhekdhekle bay hadhayaan, soo maaha? Ma arkaysa sidaynu ugu seexseexnay bay odhanayaan, soo maaha? Iyaguna nimankuna waa sidaa. Rabbi wuxuu leeyahy falyadxakuu, ha qosleen, qaliilan in yar. Ilahay wuu ogyahy in yaroo inta yare adduunyada ha iska qosleen. Walyabkuu, ha ooyeenna, kasiiran in fara badan aakhiro. Aakhiro in badan ha ooyeen. Ifka in yar ha qosleen, aakhirana in badan ha ooyeen. Axaadiistii nebiga waxaa ka mid ahay ahlu naarku intay ooyaan ayaa lilmadii ka dhacaysay ayaa togog rogmanaya noqotay. Marka dambena dhiig bay isku bedeshay oohintoodii, silix iyo darxumada ku dhacaysa wey, cadaab baa ku dhacaya. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyihi falyadxakuu, ha qosleen, qaliilan in yar, walyabkuu, ha ooyeenna, kasiiran in fara badan aakhiro, jasa'an abaalmarin awgeed, bimaa kii kaanuu ahayn yagsibuuna kuwa sameeya lagu abaalmarin bu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Macnaa falyadxaku ha qosleentu waxa weeye way qosli adduunyada in yar, aakhirana in badan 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 bay ooyi buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Cabdillahi ibnu Cabaas baa wuxuu yihi addunyaa qaliil, adduunyadu waa wax yar, falyadxakuu fiiha maa shaau, intay doonaanba ha qoslaan, adduunyaduba waa ayaamo. Faida inqadacat iddunya, markay adduunyadii goodo ee aakhiro la tago, oohin baa ku dhici aan weligoodba aan go'ayn buu ley Rabbi subxaana wa tacala, ayuu leeyahy Cabdillahi ibnu Cabaas. Ilahayna saasuu leeyay subxaana wa tacaala. Ilahi wuxuu leey jasaan abaalmarin weeye, jusuu waa lagu abaalmariyey arrinkaa, jasaan abaalmarin bimaa kii kaanuu yagsibuuna kuwa shaqaysta. Fain rajacaka Allah, ilahay hadduu ku soo celiyo, ilaa daa'ifatin, koox hadduu kuu soo celiyo, minhum ayaga ka mida. Nimankii gaaladii munaafiqiintii waxay lahaayeen nebigu soo laamiba maayo. Markaa Rabbi wuxuu ley nebi Allow, haddaad soo laabatod ku soo noqotid, ficlan oo ku soo noqday nebigu, waxay ku odhan doonaan markii hore way naga xumaatay, waan qaldannay, gef baan ku dhacnay, imankaanu kula jihaadayna, imankaanu diyaarnahay. Eeg waxayaan ninku marka maxaan ku dhahdaayey waxba aanay jirin waa khatar, waa balaayo, wada libaax guri midhan baa nahay. Imanka haddii layna idhaahdo yaa diinta u jihaadaya, gacmaha la wada taagi, laakiin baashu hadday dhacdo rag baa lumi doona, soo maa? Imanka haddii la idhahdo yaa waxaa iyo waxaa qaban, anaa qaban aniga, laakiin wixii marka la qabanaya in yarun baa qabata. Markaa nimankan munaafiqiintii waxay ku odhan doonaan marka hadhow aad kusoo nabad noqotid, nebi Allow, maanta sibay naga noqotee, haddii mar kale uun aad baxdid waanu ku raaci. Ilahay wuxuu leey nebi Allow, yaanay ku raacin, weligiinna ima raacaysaan. Allahu akbar. Fain haddii rajacaka Allahu, ilaahay uu ku soo celiyo, ilaa daa'ifatin, koox hadduu kuu soo celiyo, minhum ayaga ka mida, oo kuwii kaa hadhaya, oo fasta'danuuka ay kaa idan dalbaan, lilkhuruuji bixid ay kula baxaan ay kula duulaan, oo fasta'danuuka ay ku weydiistaan lilkhuruuji bixid ay jihaad kula baxaan, oo ku dhahaan imankaanu ku raacaynaa, faqul dheh lan takhrujuu, bixi maysaan, maciya aniga macayga, abadan weligiin, weligiin ima raacaysaan, walan tuqaatiluu, diririna maysaan, maciya aniga macayga, caduwan col isma sheegano.
Ilaahay baa qaawiyey, gaalnimadoodii buu muujiyey. Markaa waxba iskuma tarne eh, bannaanka iga mara ku dheh. Radiitum, waayo innakum idinku radiitum waxaad oggolaateen bilqucuudi fadhi aad iska fadhidaan awala maratin markii hore. Faqcuduu fadhiya de maca alkhaalifiin, kuwa hadhaya ee dumarkii iyo carruurtii iyo indhoolayaasha iyo naafada la sii fadhiya, anigay raaci maysaana ku dheh. Innakum idinku radiitum waxaad oggolaateen bilqucuudi fadhi aad iska fadhidaan awala maratin markii hore. Maalintii Tabuuk la tegayey ee aan duulla idin lahaa, soo fadhi maydaan ogolaan? Faqcuduu fadhiya imakana maca alkhaalifiin, kuwa hadhaya ee na raacayn ee amba xanuun reebay amba dumarnima reebtay amaba waxa weeye naafanima ay reebtay, kuwaa la fadhiya, dagaal ila geli maysaan buu leeyahy Rabbi subxaana wa tacaala. Saa ku dhanabi Allah. Weli munaafiqiintii baa sii socda, qaar ka midaa dhintay. Cabdillaahi ibnu Ubay xabaashii buu dul yaallaa, nebigii baa doonaya inuu ku tukado, Ilaahay baa ilahay ku tukana iskaga tag. Inaa lilah. Aayaadka dambaynu ku arki. Wabillahi towfiiq, wallah aclam sawali majorma. Bismi illah, alxamdu lilah wasanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin. Rabbana atina fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Sala allah wasalama calaa sayidina.